Sanadahan dambe, sanadba sanadka ka dambe, waxaa waddanka kusoo badanayay faaxishada kusoo badanaysa, munkarkaa soo badanaya, waxaa badanaya daroogada qaybaheeda kala duwan. Kaniinigii iyo cirbaddii loogu talagalay qof xibinkiisa in la jaro ee lagu daroogeeyo oo jirkiisu si uusan alamka iyo xanuunka uusan u dareeminin, daawadii in lagu duro amba la siiyo ay ahaaday, ayaa qofkiioo meer qaba oon xibin laga jaraynin ou cabaya. Khamradiyaa bannaanka daadsan oo xad la-aan ku socota. Kaniiniyaal wax la yaab la ah oo bahda caafimaadku markay ka sheekaysa aad ula yaabayso ayaa bannaanadii taagan. Waxaa batay shilalkii iyo gawaaridii iyo bajaajyadii isku dhacoodiyaa batay. Sababtii markii la baaray, taraafigu hay-adda dowladda u qaabilsanu sababo badanay ku sababaysay. Wa fii dimni al asbaab, sababahaas waxaa ka mid ah in caruurtu iyo dhallinyarada gaadiidkaas wadaahi khibrad la-aan keliya aysan ahayn, sida badan dad daroogaysan ay wadaan mootooyinka bajaajka ah. Waxaa timiday hoteelada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmadan Cabdilcasiis, waxaa ku batay axbaabii hoteelada Liido, wax aanan indhaha ka qarsan karinin. Wasaaradduna muddo ay ka hadlaysay, wasaaradda iyo gobolka Banaadir ayagoo iska kaashanaya arrinkaas waxay sameeyeen, iyo booliiska Soomaaliyeed isku dhaf si wada jira inay arrintaa ula dagaalamaan ay muddo wadeen. Laakiin waxaa soo baxday arrintii inay intaa kasii gudubtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, khayr Allaha siiyo, iyo wasaaraddani waxay wadaan maalmahan arrintii in lasii dardargeliyo. Taliyuhu wuxuu soo magacaabay qayb dhan ee qaabilsan ciidamo u khaas ah oo maaragtay shurdatul aadaab la yidhaahdaa ee anshaxa ilaalinaysa. Wasaaraddani waa wasaaraddii awaamiirta iyo talada iyo wacyigelinta guud iska laheed, oo waxaa laga hadlaa waa arrin diiniya, fulintiisa cidday u kaashatee ayadu laheed, way u taagneed. Gobolka Banaadir waa hadda hal meesha ugu bulshada badanna Soomaaliya, waa qalbu Soomaal, waa caasimaddii Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka fadhiyo badanoon yeelanay waxaa ka soo baxday in agaasimo arrimaha diinta iyo awqaaftaba oo u magacaabo gobolkan, oo wakiilkii wasaaradda iyo gobolka u dhexaynayay ah ayuu soo magacaabay. Sida loo dadaalayo, waxaa socda dadaalo isdaba joog ah. Waxaan rabnaa inaan carab dheer iyo sawd dheer annakoo muujinayna inaan ka xunnahay waxa meeshaan ka jira inaan ku dhawaaqno ayaan u baahannahay. Walaalayaal, waalidkeena sharafta lahow, gabadhaada iyo wiilkaaga habeenka saqdi dhexe ha fasixin, hana u fasixin inay munkar iyo wax aan wanaagsanayn ay u dhaqaaqaan, u labistaan. Owlaadaada, waalidow, xafid amaama Allaah, Ilaahay hortiisa qiyaama waa lagala xisaabtamayaa. Waladkaaga waad korisay, waad dhashay, waad soo barbaarisay, waad korisay, akhlaaqiyaadkiisa inaad korido ayaa loo baahan yahay, inaad dabagal ku samaysaa loo baahan yahay. Waxaa ka socda hoteelada qaarkood aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno, baraha bulshadana maalmahan la isla qabsaday waxaa la yidhaahdaa qurux dumar ee mar dhow ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteel ku yaalla. Waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa dadkii soo qabanqaabiyey ayaa wada hadal nooga socdaa, kama hordhacayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la wadaagno walaaca ay ka qabaan arrintaas, waxaa laga dhex arkay, xaaladaha ka dhex muuqday, ficiladu say u dhaceen. Walaacaas waana kaga sii fognahay. Hay-adda u amran ayaana nahay, u dhaaratay arrimahaas inay wax ka qabata ayaa nahay. Waxaa nooga socda dood iyo baarid ayaan ka wadnaa arrintaas. Mar dhowna bulshada Soomaaliyeed waa lasoo wadaagi doonaa. Bulshadana waxaan rabnaa saas inay ku qalbi qabdudaan u baahana. Hoteelada waxaan leenahay, waxa aad wadaan qaarkood ma wada ahan bad. Waxaa la yidhi hal malaaya qurmiya. Waxaa ka dhex socda hoteelada qaarkood aad baan ula soconnay muddooyinkan, mana ka aamusi doono. Hay-adaha amniga annagoo la kaashanaynana tillaabo deg dega ayaa laga qaadi doonaa. Sharikadaha qaarkood sida TikTok.
Shirkadda la yidhaahdaa Soomaaliya uma dulqaadan karto. Waddamo ka waaweyn ayaa u dulqaada waayey, iska xiray. Ma Hindiyaan tira ku dhanna oon bulsho ku dhanna? Waa iska xirtay Hindi, waddamo ay ka mid tahay waa iska xireen. Waxaas waa xumaan socota, waa akhlaaqiyaadkii ummadda islaamka oo sii dhimanaya, waa taqaaliiddii iyo curfigii iyo anshixii iyo akhlaaqdii ummadda.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.